Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena gamuda, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka ee Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaan idiin soo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaaba badan oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah L'Équipe iyo weliba warbaahino kala duwan oo caalamka ka dhisan oo iyagu tafaasiil ka bixinaya shirka uga soconaya magaalada Paris naadiyada Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain, kuwaasoo iyadoo lagu soo afmeerayo xidiga Neymar Junior waayihiisa, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya mustaqbalkiisa inuu kala cadaan doono. Wargoordhow ay shaacisay Marca ayaa waxay tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee PSG ninka weerarka uga ciyaara Neymar Junior uu isagu suuqa qamaarka marka la fiiriyo xidigan uu ugu dhow yahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Naadiga kubadda cagta Manchester United taageerayaashoodu ayaa waxay bilaabeen si adag ee u dhaliilaan maamulka Glazer ama qoyska iskale kooxda Manchester United. Waxay bilaabeen wadadii Real Madrid taageerayaashoodu, hadda ayaad guul u dhowdihiin. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya inay qorsheynayso inay isaga baxdo Neymar Junior. Heshiiskaasi waxaa la tilmaamayaa, sidaana waxaa ku waramay barnaamijka Chiringuito ee ka baxa Lakesta TV. Naadiga kubadda cagta ee Malakina waxaa la tilmaamayaa inaysan wax niyad u haynin Christian Eriksen inay la soo wareegaan. Sidoo kale naadiya ka dhisan Premier League ayaa waxay doonayaan in la bedelo waqtiga uu xirmayo suuqa kala iibsiga xilciyaareedka cusub marka uu dhalanayo. Iyo weliba khabiir ka tirsan Sky Sport oo isagu taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal si weyn uga caraysiiyey kadib markii keliya laba xidig uu ka qaatay shaxda isku dhafka ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda kale ee Tottenham Hotspur. Fred oo isagu ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Fiorentina iyo dalabkii ugu horreeyay oo laga helay in naadiga kubadda cagta Real Madrid oo u dhaqaaqaysa bedelka Paul Pogba. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa weli waxay si weyn u dooneysaa lacib qad dhexe ah, waxaana la tilmaamayaa kooxdu inay heli doonto lacib qad dhexe oo buuxin doona qadka dhexe weerarka, iyadoona ay ku fashilantay ilaa hadda inay Man United kala soo xaajooto islamarkaana ay kasoo qaado xidiga qadka dhexe Paul Pogba. Real Madrid ayaa la tilmaamaya haatan in dareenkooda ay u jeedin doonaan xidiga qadka dhexe u dhashay wadanka Faransiiska iyo kooxda Sporting, waa Bortuqiiska Sporting Lisbon, Bruno Fernandes. Laacibkan ayaa la tilmaamayaa isagu inuu ku fashilmay kooxda Man United, islamarkaana bedelka Pogba ay soo qaadan doonaan. Xidig ayaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay ee dooqa koowaad inuu yahay kooxda Malaka, islamarkaana uu doonayo kooxdaas inuu ugu biro, waxaana dhowr jeer uu sheegay in tijaabo cusub uu geli doono. Si lamid a wakiilkiisa ayaa hore u sheegay ninkan inuu isaguna doonayo inuu baxo, Unitedna ay ogtahay wuxuu doonayo. Walaalkii ayaa saacadihii ugu dambeeyay waraysi uu siiyey jaradaas uu sheegay in isku asluuba yihiin kooxda Malak iyo walaalkii. Haddaba xidhitaanka suuqa ayaa waxaa ka harsan maalmo yar, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay dooneyso inay helaan xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa wuxuu ku waramayaa Real inay kor u qaadi doonto dadaalka ay ku helayso Fernandes, islamarkaana qadka dhexe uu xoojin doono. Xidigan ayaa hore loola xiriirinaya kooxda Man United, balse uu ku fashilmay. Ninkan ayaa waxa uu ku biiri waayay kooxdaasi. Saacadihii ugu dambeeyay suuqa ayay iska diiday United in xidigan soo qaataan, sababa u ahaatee maamulka oo iyagu dalab rasmi a xidigan aan ka gudbeen. Qiimaha Sporting Lisbon ay ku dooneyso xidigan ayaa waxay tahay ku dhawaad 70 milyan oo ganiga starliinka, waxaana United iyadu la ogaan doonaa haddii xiliyaareedka dambe ay ku sugi doonto islamarkaana heli doonto. Balse dahana hortii dafana ayaa jooga ayay sheekada u muuqata iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaaba dooneysa haatan inay qaataan xidiga. Naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa diri doonta xidigo dhowra, waxaana la tilmaamaya mustaqbalka tababare Solskjaer isagu inuu shakiba ku jiro. Solskjaer ayaa maalmihii ugu dambeeyay taageerayaal ka tirsan kooxda United ay si weyn u dhaliilayeen kadib markii natiijooyinka kooxda kubadda cagta United ay dib u dhac ay ku bilowdeen xilciyaareedkan. Barbaro iyo weliba guuldaro ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu heshay. Sidoo kale maamul kooxda kubadda cagta Fiorentina iyo dalab rasmi waxay ka gudbiyeen xidiga reer Brazil ninka lagu magacaabo Fred, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk kaga soo biiray United. Ninkan oo ku fadhiya in ka badan 50 milyan ayaa kooxda kubadda cagta Fiorentina waxay dooneysaa inay ku qaadato keliya 20 milyan. Wargeyska The Times ayaa sidoo kale wuxuu sheegay Solskjaer isagu inuu ballan qaaday Fred inuu siin doono fursad badan, balse waxaa la tilmaamayaa labada toddobaad uu fikirkiisa bedelay. Reer Brazil ayaa waxa uu isagu waxa ay tilmaamayaan xidigan ay doonayaan fursad cusub helo, islamarkaana uu ku biro koox fursad uu heli karo si boos uu kaga helo xulka qaranka wadanka Brazil. Ninkan ayaa Man United tan iyo intii uu kusoo biiray fursad fiican aan ka helin, inta badanna waxa uu xidig kayd waqtigii uu joogay macalin Mourinho ilaa iyo hadda. Balse naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonayaan xidigan inay xafitaan, halka kooxda kubadda cagta Viola dalab rasmi oo xidigan aan u qalmin iyagoo ay ka gudbiyeen. Khabiirka Sky Sport Danny Mills ayaa isaga wuxuu doortay shaxda isku dhafka kooxaha Arsenal iyo weliba Tottenham kulanka waqooyiga magaalada London ee Axadda Premier League ka dhici doona. Xidigan usoo ciyaaray naadiga Stoke City ayaa haatan waxa uu falanqeeyo ka yahay shabakada Sky Sport, waxaana uu doortay shaxda labada kooxood. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa taageerayaashooda si weyn uga cadhaysiisay naadiga kubadda cagta ee Stoke. Ninkan usoo ciyaari jiray ayaa doorashada shaxdii isku dhafka waxay ahayd keliya in laba xidig Arsenal uu ka qaatay. Mills ayaa sagaal xidig ka qaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagoo sidaas uga xanaajiyey kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Madaafiicda ayaa ninka waxay u arkeen inuu bahdilayo kooxda kadib markii uu doortay Nicolas Pepe iyo weliba Dani Ceballos keliya oo kuwan dhowaan kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee madaafiicda. Barta Twitter-ka ayaa qaarkood waxay ku qoreen: "Danny Mills haatan wuxuu soo doortay shaxda isku dhafka Arsenal iyo weliba kooxda kale ee Tottenham. Kaliya waxuu ku daray laba xidig oo Gunners Arsenal, Ceballos iyo weliba Nicolas Pepe wuxuu qaatay. Waad arkaysaan wixii uu isagu qoray." Mid kale ayaa waxa uu qoray: "Danny Mills muxuu ka garanayaa? Ma aha mid wax garanaya, sababtoo ah waxaan xasuustaa isagu sidii loogu cebeystay garoonka Highbury." Sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa waxay u aragtaa in xidigan uu ku xadgudbay sharafta kooxda kadib markii qaab aan qurux badnayn u mareeyay falanqeyntii loo dhiibay. Naadiyo dhowra wadanka Ingiriiska ka dhisanaya waxay doonayaan wax badan laga bedelo waqtiga uu xirmayo suuqa kala iibsiga, waxaana wadanka Ingiriiska markii durba la baasay horyaalkiisa suuqiisu uu xirmay, iyadoona wadamada kale ee Yurub suuqa weli uu sii furan yahay, islamarkaana ilaa iyo 2da bisha Sebtembar ay xaq u leeyihiin inay kalumaystaan. Naadiga kubadda cagta ee Ingiriiska ee United oo kale, Arsenal, City iyo weliba Liverpool iyo kooxo kale oo Chelsea ay kamid tahay ayaa la tilmaamaya inay ka shiri doonaan, islamarkaana kooxaha ugu tunka weyn Spurs ayaa waxaa la filayaa inay eegi doonaan xaaladuna ay ka warami doonaan. Haddaba tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isagoo hore u sheegay inuusan la dhacsanayn qaabka u xirmayo suuqa iyo weliba sida loo maareeyay, isagoo sheegay go-aanadaasi inaysan ahayn mid saxa. Sky Sport ee waxay ku waramaysaa 12 naadi in ka badan inay ka shiri doonaan islamarkaana eegi doonaan suuqa, waxaana la tilmaamayaa fikirkoodu inay ka dhiiban doonaan. 12-ka bisha Sebtembar ayaa la tilmaamayaa inay eegi doonaan xaaladaasi, islamarkaana kulan ay yeelan doonaan. Ilaa hadda ma jiro in loo codayn doono kulankaasi, islamarkaana ilaa iyo bisha Novembar ayaa laga yaabaa shirarka inay sii jiitamaan ama bilowga sanadka cusub. Suuqa reer Ingiriis ayaa waxa uu xirmaa mar waliba uu furmayo horyaalka wadankaasi England, islamarkaana suuqu wuxuu yahay mid gebi ahaanba soo xirmaya. Warbaahinta dalka Ingiriiska ee waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Tottenham ninka uu ciyaara Christian Eriksen isagu inuu ku qasbanaan doono inuu sii joogo naadiga kubadda cagta Spurs ilaa iyo xilciyaareedka soo socda. Ninkan ayaa heshiiskiisa dhici doona. Waxaa la tilmaamayaa ninka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid inaysan wax niyada u haynin xidigan inay qaataan, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyay ayaa la sheegaya ninkan inuu doonayo inuu isaga baxo kooxda, islamarkaana uu ku biro naadiga Real Madrid ama Juventus ama Barcelona, balse ma jiro dalab rasmi ah oo saddexdaasi naadi ay ka gudbiyeen xidigan. Daily Mail ayaa waxay ku waramaysaa laacibka inuu ictiraafay inuu ku fashilmay kooxda inuu ka tago xilciyaareedkan, islamarkaana uu ku biro kooxda Malaki. Waxaa la tilmaamayaa ilaa hadda uusan jirin dalab rasmi ah oo labadaasi naadiya Barcelona ama Real Madrid uu ilaa hadda ay usoo gudbiyeen xidigan, balse waxaa la tilmaamayaa tababaraha inuu ku qancinayo heshiis cusub inuu saxiixo, laakiin xidigu uu diidan yahay. Xidiga haddii uu isagu go-aansado inuu sii joogo, waxay noqon doontaa ilaa iyo bisha January xidigan inuu holciyo suuqa, maadaama xidigan heshiiskiisa kaliya uu ka dhinaanayo 6 bilood, kaasoo xaq u lahaan doona koox kasta inuu si bilaasha wadahadal ula furo. Balse Tottenham ayaa badbaadsan doonta dhaqaalaha keliya iyadoo ay ka helayso, waxaana lacag jaban ay ku iiban doontaa xidigan, kuwaas oo lagu qiyaasayo 30 milyan oo euro. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa inay qabsadeen wadadii lagu yaqiinay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid taageerayaashoodu waxaa lagu yaqiinay marka xilciyaareedku xidiga wanaagsan la keeni waayo ee kooxda bandhig cajiiba iyadoo muujin weyso ama koobab iyadoo ay qaadi weyso, taageerayaashu waxay ku furinayaan xidigaha. Ronaldo ka yaabay dadkaasuu yiri: "Waa idin tugahayaa laygu furin." Marka naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la leeyahay Iyadu taageerayaashoodu waxay yihiin kuwa ugu shidan, sababtoo ah iyagu mar waliba ay kasoo horjeestaan. Hadda markii xiliyaareedkii hore ay galabgalabka soo muujiyeen, xidigaheedu garoonka ma tegi jirin, lacagaha qiimaha hoose u dhigeen. Sidoo kale waxay ahaayeen kuwa inta badan maamulka si weyn uga careysiin jiray. Perez out ayaa ka dhacday. Haatan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United wadadaas ayay qabsan rabtaa, oo xidigaheedu in badan waxaa sugaya dhowaan in lagu foriyo. Taageero ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qadka telefoonka si toosa usoo galay, ayaa leeyahay telefishinka rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee leedahay, waxaana uu ku qayliyey Glazer oo ah qoyska kooxda kubadda cagta Manchester United ha dhacdo ama out. Haddaba qoyskan ayaa kooxdaas iskale, waxaana wax mushkilada qoyskaasi aysan ku qabin xaalada adag ee kooxda kubadda cagta Manchester United iyadu ay ku jirto. Qoysku ilaa hadda lacago fara badan kooxdu may gelin, xitaa wixii kooxda ay u baahnayd maysan u helin. Qoyska ayaa la tilmaamaya dadka taageerada kooxda kubadda cagta Manchester United England kusugan inay si weyn ugu careysan yihiin, islamarkaana ay qorsheynayaan in olole ay ku qaadaan. Waxaana la tilmaamayaa boorar waaweyn inay qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester taageerayaasheedu, kuwaas oo garoonka kusoo bandhigi kara, iyagoona dadka maamulka mas-uuliyiinta ugu sarreeya ka ah kooxda United si adag u dhaliilaya. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamayaa inay qorsheynayso inay isaga baxdo wadahadalka Neymar Junior, sida ay ku waramayso telefishinka La Sexta, kaas oo isagu baahiya barnaamijka Chiringuito oo caanka wadankaasi Spain. Barnaamijka ayaa waxa uu ku waramayaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qorsheynayso wadahadalka inay isaga baxdo, sababta ayuuna soo bandhigay. Barnaamijka ayaa sheegaya naadiga Real Madrid in heshiiskan uu ku kalifi doono in ka badan 500 oo milyan oo euro, waxaana maamulka uu u arkaa heshiiskaasi iyo weliba lacagahaasi inay waaliyihiin. Barnaamijka ayaa waxa uu tilmaamaya naadiga kubadda cagta Barcelona in lacago fara badan iyadu ay bixinayso, sidaa daraadeed naadiga Real Madrid aysan diyaar u ahayn, islamarkaana wax niyad aysan u haynin xidigan intaasoo lacag inay ku bixiyaan. Barcelona ayaa lacago iyo weliba xidiga ka tirsan safkeeda siin doonta, Neymar Juniorna kusoo qaadan doonta. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen naadiga kubadda cagta Real Madrid inay qaadan doonto, balse barnaamijkaas ayaa sidaa ku waramaya, lamana oga. Gesta kale, goobaha qamaarka lagu ciyaaro ayaa la tilmaamayaa in iyadu Neymar marka la dhiganayo ay gaartay 1.5 euro. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa markasta oo qof dhiganayo qiimaha intaa la-eg ay gaari doonto. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Real Madrid ayay gaartay 1.8, si lamid a kooxda kubadda cagta Juventus oo ah 2 euro, waxaana ay ka dhigan tahay Juventus inay tahay kooxda ugu daciifsan oo iyadu xidigan heli karta, maadaama ay kaga horeeyaan kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kale Barcelona. Halyeegii hore kubadda cagta wadanka Brazil Rivaldo ayaa isagoo fariin u diray maamul kooxda kubadda cagta Barcelona oo haatan wadahadal uga socda magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska, waxaana maamulka ay qorsheynayaan inay soo celiyaan Neymar da Silva. Wadahadalada ayaa waxaa haatan laga helayaa faahfaahino dhowra, iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyagu ay qorsheynayso xidigan inay soo celiyaan. Ninka haysta mondiyaalkii dunida ee 2002 Kuuriya ee Jabaan lagu qabtay ayaa bartiisa Instagram-ka kusoo qoray: "Dhammaanteen waxaan ognahay 2 sano ka hor wixii uu sameeyaa Neymar, laakiin isagu wuxuu qaatay go-aan qaldan. Haatan isagu ma ahayn inuu ka tago kooxda kubadda cagta Barcelona, waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn," ayuu yidhi. "Laakiin anigoo taasi og, isagu wuxuu doonayaa inuu kusoo laabto garoonka Camp Nou. Maamulaha kooxda Barcelona iyo weliba golaha sare kooxda waxaan ka codsanayaa inaysan marna ka tegin ninkan inuu aado koox kale. Waxaan rajeynayaa heshiis inay gaaraan naadiyada Barcelona iyo weliba Paris Saint Germain, kaasoo Neymar dib ugu soo noqonayo garoonka Camp Nou, kaasoo ahayd meel uusan marna ka tegin." Jarada L'Équipe ee wadanka Faransiiska ayaa tafaasiil dheeraada waxay ka bixinaysaa heshiiska Neymar la tilmaamayo inuu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Idaacadda Raig oo kale waxay tilmaamaysaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ee gaaray magaalada Paris inay ka kooban yihiin Oscar Garu, maamulaha guud ee madaxa ciyaaraha Eric Abidal, Javier Bordas, xubin sare ka tirsan mas-uuliyiinta Barcelona, iyo Andre Khori oo isagu ah waa Andre Cori oo isagu ah mas-uulka Barcelona u qaabilsan wadanka Brazil. Haddaba intaasi wafdiga kasoko waxaa la tilmaamayay in uu Nasir Al Khaliifi shirka goobjoogka ahaan doono, balse wararkaasi waa ay beenooday. Sidoo kale jarada Le Parisien oo faahfaahino ka bixisay shirkaasi ayaa waxay sheegayaan Barcelona ilaa hadda in iyadu aysan heshiis la gaarin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, balse wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Nasir Al Khaliifi shirka kama qeybgalayo, waxaana hogaaminaya Leonardo, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Waqtigan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ilaa hadda Barcelona kumaysan guuleysay heshiis inay wada gaaraan, balse naadiga Barcelona ee Catalonia ayaa la tilmaamaya 170 milyan inay soo bandhigayso, islamarkaana ay noqon doonaan lacaga laba jeer ay bixin doonto 3da sano ee soo aadan. Balse naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa la tilmaamaya ilaa hadda inaysan ha iyo maya toona oran, iyadoona la sugayo natiijada ugu dambeysa. Shirka ayaa waxau yahay mid xasaasiya, saacadba saacadda ka dambeysa warar ayaa kasoo baxaya, waxaana insha Allah idiinsoo Doonaa wararka kasoo baxa, iyadoona la tilmaamay shirka haatan meel wanaagsan inuu marayo, islamarkaana loo fadhiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaan wararkii ugu waaweynaa caalamka naga soo gaaray. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inay subscribe saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, like nagu dhiiragelisaan. Salaamun min Allahi calaykum.